Shirkadda laydhka Sompower oo ka mid ah shirkadaha ugu awoodda badan uguna balladhan ee Somaliland goboladeeda kala duwan siiya korontada ama dabka loo yaqaano laydhka ayaa tartan kubadda cagta u qabtay shaqaale ka kala yimi magaalooyinka Wajaale, Gabiley, Arabsi iyo Hargeysa. Tartankaas oo shalay ka bilaabmay garoonka Caways Stadium ayaa shirkadda Sompower waxay ugu tala gashay isdhexgalka iyo isbarashada shaqaalaha kala duwan ee shirkadda. Shirkaddan ayaa iyadu inta badan ka shaqaysa dhiirigelinta macmiishooda, waxayna sidoo kale hadda ku dareen dhiirigelinta shaqaalahooda, iyagoo sidoo kale kobcin iyo horumar u sameeya shaqaalahooda. Waxayna ka mid tahay tartankani mid ka mid a horumarada Sompower ay doonayso in ay kor ugu qaaddo shaqaalaheeda kala duwan.
Garoonka Caways oo galabnimo ayaa lagu qaban doonaa tartanka shaqaaleweynaha shirkadda leydhka ee Sompower, kaasoo socon doona 20 maalmood, waxaana loogu talagalay sagaalka waaxood ee shirkaddan ay ka koobantay inay ka qayb galaan. Shaqaalahan ayaa iyagoo ciyaartooyaya markan isku arkaya garoonka Caways oo ay ugu talagashay shirkadda Sompower inay tartankan u qabato, tartankan oo noqonaya sagaal waaxood oo ay ugu talagaleen in sagaalka naadi ee shirkadda Sompower mateli doona ay halkan ku ciyaari doonaan. Garoonka Caways oo isagoo ah midka martigelin doona tartankan ayaa waxa uu socon doonaa 20 maalmood, waxaana soo xidhi doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Yuusuf Tadhase oo galabta halkan ku sugan. Tartankan ayaa suuro gelin doona shaqaale kala duwan oo sagaalka waaxood ee shirkadda Sompower ay ugu tala gashay ama sagaalka naadi ee ka qaybgelaya. Waa tartan kubadda cagta kaasoo socon doona 20 maalmood.
Tacaala mahadleh. Maanta waxaa inoo furmi doona kulankii shirkadda Sompower ay u qabatay shaqaalaheega, kuwaasi oo iskugu jira Hargeysa, Gabiley, Arabsiyo iyo Wajaale. Waxaan ku faraxsanahay inayn maanta u qabanno shaqaalihii kulan isdhexgal ah. Sideedaba kubaddu waa isdhexgal iyo isbarasho, maadaama shaqaalaha Sompower ay yihiin shaqaalo aad u fara badan, kuwaasi oo aan isgaranayn. Waxaan ugu talagalnay inay kulankan koobka loo qabtay ciyaartooyada maxay ahayday Sompower inay isku bartaan, isdhexgalaan, isbarasho iyo isdhexgal. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku faraxsanahay in maanta uu ay nala joogaan maxay ahayday wasaaraddii, saaxiibkay Yuusuf Nuux Tadhase, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo xagga kale goobta kalena uu joogo Mawlid Food oo ah operationkii, iyo Naafic maxay ahayday iyo Khadar Cumar. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta joogno xafladdii furitaankeeda, waanan soo dhaweynayaa dhammaan ciyaartooyada iyo shaqaalaha Sompower.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. إلهي waa mahad leh maanta halkan aan isku keennay. Maanta waxa aynu kulankan isku nimid waxa weeyaa waa liigii Sompower ee shaqaalaha weynaha Sompower. Marka hore Ilaah waa mahad leh. Halkan waxaan ka salaamaya marka hore ka salaamaya marti sharafta uu ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka Mr. Yuusuf Tadhase oo ah wasiirkii dhalinyarada, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada ee ciyaaraha. Oon leeyahay waa wasiir firfircoon oo maanta wasiir ku-xigeenka firfircoon ee maanta dhalinyarada ka qayb ah. Waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale oo aan maanta halkan aan ugu mahadnaqayaa salaamaya shaqaale weynaha Sompower meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaa kale oo aan salaamayaa ciyaartooyga Sompower ee maanta halkan aan ku furayno liiga Sompower Cup 2025-ka. Haddii aan in yaroo kooban oo warbixin aan ka bixiyo shaqaalahan iminka halkan isku yimid ee kubadda ciyaaraya, waxa weeye waa sagaal kooxood oo sagaal sideedda waaxood ee Sompower ka qayba. Marka galbeedka oo iyagana tiim ku iman doona insha Allahu. Sagaalka kooxood ayaa halkan ku fur doona, ku ciyaari doona tartan isa wada araga insha Allahu ibn kariim. Saaxiibtinimo isdhexgala ayaa loo baahan yahay kullaba. Aad iyo aad baan kolay shaqaalaha iyo tiimkaba u salaamaya.
Waxaan joognaa galabta garoonka Caways oo ay laga furayo wareeggii kubadda cagta ee shirkadda Sompower shaqaale weynaheedu ay ka qayb galayeen, kuwaasoo ka kooban sagaal kooxood oo kala matelaya dhibaarmentiyada kala duwan ee shirkadda. Marka waxaan isugu nimid halkan maanta inaan furno 20-kii bishii afraad 2025-kii. Marka wuxuun baanu leeyahay hambalyo, kubad wanaagsanna waa u rajaynayaa inay ciyaartoygu ciyaaraan oo si furan oo walaalnimo ah ay u ciyaaraan. Ujeedooyinka kolley aan ka leenahay waxaa ka mid ah inay aanu samayno isdhexgal shaqaalaha dhexdiisa ah, isla markaana dadka talentiga leh aan kusoo bandhigno kubadda cagta ah, jimicsina ay u noqoto shaqaalaha.
Waxaa kaloon halkan doonayaa inaan uga hambalyeeyo ambaan aad iyo aad ugu mahad celiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada oo had iyo jeer nagala soo qayb gala dhiirigelina la berber taagan meel kasta amba goob kasta oo ay ka socoto arrimo ku saabsan ciyaartooga ama sports. Marka wasiirkan aad baan ugu mahadnaqayaa.
Raxmaan raxiim. Farxad weyn bay noo tahay galabta inaannu ka soo qayb galno ka wasaarad ahaan furitaanka tartanka shaqaale weynaha shirkadda Sompower, Sompower Cup, oo runtii ay ku tartami doonaan shaqaalaha Sompower. Runtii dadaal iyo juhdi fara badan ayaa shirkadda Sompower ay gelisay runtii xagga sboortiska, annaguna mas'uuliyiinta aanu ka nahay. Waxaan xasuustaa bishii Rabadaan, bishanoo keliya ta maahe, ilaa intii muddaba in tartamo fara badan ay ka qabanaysay shirkadda Sompower gobollada iyo garoommada kala duwan meel kasta. Taasina runtii wata maanta sababtay in tartankii shaqaale weynaha shirkaddana tartan loo qabto. Hore waxaan loo qabtay tartankii bangiyada oo runtii isaguna bardhowto soo xidhmay, tartankii shaqaalaha wasaaradaha oo hay'adda shaqaaluhu iyaduna ay berigaas soo abaabushay. Waxaan uga mahad celinayaa runtii madaxda shirkadda Sompower iyo shaqaalahaba sida fiican ee ay maanta ugu soo diyaargaroobeen tartanka. Waxaa layskaga imanayaa 9 kooxood weeye, 20 cisho ayuu socon doonaa. Sidoo kale waxaa laga iman doonaa Arabsiyo iyo Gabiley iyo Wajaale oo runtii halkaa barigana dhowaanba iyagana ay si gaar ah ay runtii ay uga qaban doonaan. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxay u taagan tahay dhiirigelinta isboortiska iyo shirkadaha. Shirkadahana waxaanu leenahay tacabka ay Sompower had iyo jeer geliso isboortiska waxaanu ka codsanaynaa iyaguna inay geliyaan. Taasi waxay horseedaysaa in ciyaaraheennu koritaan ay sameeyaan. Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa ka go'an dhiirigelinta isboortiska iyo dhalinyarta. Tanna waxay ka mid tahay inay shirkaddu qaybteedii roolkeedii ay qaadanayso. Shaqaalaha tartankan uu dhex yaallo ee maanta kubadda ku soo kala horjeeda waxaan leeyahay walaalayaal, kubad qurux badan oo deggan ayaan idiin rajaynayaa. Runtii aan idinkana waxba idi yeelin, dhibaatana aan idiin soo jeedin. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha oo aan afkeedii aan ku hadlayo, maamulka shirkadda Sompower waxaan uga sidaa salaan wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha iyo agaasimaha guud oo runtii iyaguna salaan ay ii soo wakiisheen aan halkan idinku marin doono. Waan jecelahay xidhiidhka wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha iyo Sompower inuu runtii noqdo xidhiidh aad iyo aad u adag. Waan idin soo dhawaynaynaa meel walba oo aydu tartana ka qabanaysaan. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waa u diyaar. Somaliland maanta waxaanu doonaynaa dadaal fara badan isboortiska inaanu gelino, maadaama xukuumadda wadajir iyo waxqabad ay dhalinyar u badan tahay. Idinkuna Sompower maanta waan dhalinyarteeda daawanayo. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa guul. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Tartanku waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa muuqaalkii Dhamac Galas iyo Bukaase, True Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.